Guddida Iftiin ee horumarinta deegaanada Kaam Iidle ee hoos yimaada degmada Daroor ayaa safar ugu baxay dhismaha dugsiga hoose dhexe santarka Kaam Iidle oo dhowaanahanba ardayda dugsigu ay ka cabanayeen iyaga iyo weliba maamulkoodu dhismo la'aan haleeshay fasallada toddobaad iyo siddeedaad.
Guddideedii Iftiin ee horumarinta Kaam Iidle iyo Reybedeley iyo Jiica ayaa waxaanu ka ambabaxaynaa magaalada Hargeysa, annagoo ambabaxayna kaamamkii dusha.
Ardayda fasalladani oo aan lahayn goob ay ku dhigtaan ayaa u waxbarasho doonan jiray deegaanada kale u dhowdhow deegaanka Kaam Iidle.
Dugsiga hoose dhexe ee Kaam Iidle waxaa dhigta arday dhan 199, waxaa lab ah 160, dhadigna waxaa ah 39. Dugsiguna wuxuu ka koobnaa koowaad ilaa sideedaad. Waxaa dhisnaa oo keliya lix kalaas. Markaa qurbajoogta iyo gudajoogta ayaa iskaashaday. Waxaa laysla qaatay in loo dhiso santarka Kaam Iidle laba qol iyo office. Waayahay, labadii qolna waa la bilaabay. Markaa waxaan ka codsanaynaa dhammaan degmada Daroor labadaa qol ee ka bilaabmay Kaam Iidle in dee qalabeyntiisii in ay degmadu diyaariso. Waxaa kaloo dugsigu baahi badan baa ka jirta. Tusaale ahaan, kuraasimo lahaa, macallimiintu ku yar yihiin, in manhajku ku yar yahay. Markaa sidaa awgeed waxaan ka codsananaa degmada in ay baahida dugsiga hoose dhexe ay dabasho.
Guddida iyadoo arrimahaasi iyo kuwo kaleba u ambabaxaysa ayaa waxay 29-kii Rabadaan ay safar ugu gaadheen santarka Kaam Iidle iyo tuulada Reebedeley. Guddidu markii ay soo gaadheen santarka Kaam Iidle waxay kulan la qaateen maamulka iyo waxgaradka deegaanka, waxaanay ka warbixiyeen bilowga dhismaha labada fasal iyo weliba xafiiska macallimiinta ee ay hadda bilaabeen dhismihiisa.
Dadka kiliibkan daawanaya gudo iyo dibadba, miyi iyo magaalaba, waxaan u sheegayaa in aan imika ku sugannahay oo aanu dul joogno goobtii aanu hore u calaamadinay ama aanu u soo seesnay ee u soo dhagax dhignay hore muddo 5 bilood ka hor ah safarkayagii hore, inuu maanta dhismihii alxamdulilahi rabbilcaalamiin uu bilaabmay. Sidaa arkaysaan, labadii qol iyo ofiskii oo ka kooban runtii lixaad iyo toddobaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo ofiskii macallimiinta. Waxaa arkaysaan inuu sarcan yahay, waxaa arkaysaan inuu seesan yahay. Waxaynu arkaynaa in birtii shubka oo markaa uu yaallo intan kaabadihii intan iminka qoladeedii ka timi qurbajoogtii ka timi Hargeysa ayaa isxilqaantay. Lacag $2,000 siduu injineerku sheegay ayaa iminka inta ku baxday. Inta ku xigtaa ama binada ku xigi doontaa waxay noqon doontaa sidii loo kicin lahaa ee dhismaha loo kicin lahaa. Dhismaha la kicinayo ee wuxuu u yaallaa qorshihiisu saddex geesood: dadka santarka Kaam Iidle ka soo jeeda iyo dadkayaga ka yimi magaaladii, iyo culayska u badan oo runtii aanu saari doonno dadka santarka Kaam Iidle u dhashay ee qurba joogta ee ku maqan Maraykan, ee ku maqan Yurub, ee ku maqan Carabaha, ee jooga Afrikada kale.
Maamulka degmada iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna dhiirigelin iyo taakulo ka qayb qaadasho ku garab istaagay xubnaha ururka Iftiin ee hadhiya habeenba heeganka ugu jira sidii deegaanka santarka Kaam Iidle horumar uga gaadhi lahaa kaabayaasha nolosha ee ay waxbarashadu ay kow ka tahay. Waxaana ay dhaheen:
Anigoo ku hadlay magaca maamulka santarka Kaam Iidle iyo dhammaan bulshada Kaam Iidle ee shacabka iyo dhammaan qurbajoogta, waxaa hadda inoo bilaabmi doona shirkii muxuu ahaye iskaashi ee ahaa qurbajoogta iyo qolqoljoogta dhammaan santarka Kaam Iidle ee lagu dhisaayey labada qol iyo ofiska ee loo dhisaayey iskuulka ee santarka Kaam Iidle loo dhisaayey degmada Daroor.
Waxaan u sheegayaa, ama qurbajoog ha noqoto ama qolqoljoog ha noqotee.
Ballankii aynu lahaynee ahaa inaynu laba qol dhisno, labadii qol waa la bilaabay, saakaa la bilaabay. Waxaannu doonaynaa in labadaa qol si dhaqsaa loo dhammaystiro. Degmadana waxaannu leennay, haddii aad degmada tihiin, waxa weeye waajibkaa leediin inaad gudataan baannu doonaynaaoo labadaa qol wixii aad ka qabanaysaan nagala qabataan, qalabayntiisa iyo alaabtiisoo dhan.
Guddida horumarinta ee sentarka Kaamiile marka hore waan hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan leeyahay soo dhowaada. Tallaabooyin horey qaadeen oo kow iyo lababa ahayd, tallaabadan dambena way qaadeen oo waxay dhammaystireen dugsigii hoose dhexe ee sentarka Kaamiile. Sidii ay hore u ballanqaadeen, waxay ballanqaadeen in ay laba fasal iyo ofiska ay dhisaan. Hadda saddexdii cusee lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay sentarka waan joogay oo wuu socday dugsigaasi.
Iminka gacanta ku hayna la dhisayaa labadii galaas iyo ofiskii ka dhinnaa dugsigii hoose dhexe sentarka Kaamiidle. Sidaa awgeed imika waxa anugu gacanta ayaan ku hayay waxyaabahan ka dhisnay, waxa imika in ilaa $2,000 ah ayaanu ku shaqaynay. Imika shaqaysa ku socotaa, qiimeyntiisana ilaa $17,000 ayaa lagu qiimeeyey. Maadaama nasiib darro birta waxay tigaran doolar baan ku sheegayaa, 12,000 ee imika 2,000 iyo xogaaga laga shaqeeyey waxay u baahan tahay in laga wada qayb qaato oo saana loo ogaado inuu bilaabmay. Maxaan ku dhahay, imika seeskii jaajuurka weyn saarnay oo arki doontaan. Markaas si fiican ay hawshaasi u socotaa, ka qayb qaadashihiisii ayuunbaa maxaan ku dhahay inoo harsan.
Gudoomiyaha ururka Iftiin, Sheekh Cabdalle Cabdi Xirsi, ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Annagoo ka kooban guddi 7 qof ah oo guddidii horumarinta kaamka sentarka Kaamiidle ah, horena shaqooyin fara badan sentarka uga soo qabannay, maantana nasiib u helnay inaannu dhammaystirno amaannu ka jawaabno baahideennii iskuulka labada qol ee ka dhinnaa iskuulku. Sidaannu horeba u soo dhagax dhignay wakhti hore, waxa baahida maamulka iskuulku uu noo sheegay Diiriye Cabdi Awaadan iyo odayaasha sentarku inuu iskuulku lix standard six ku eeg yahay, 7 iyo 8 aanu iskuulku lahayn oo uu meelo kale u tago. Saa daraaddeed annagoo baahidaa ka jawaabaynaa, waxaannu maanta ku guulaysannay oo aanu hore u dhagax dhignay, maantana aanu dhismihii bilownay labadii fasal iyo ofiskoodii oo aad sawirka ku arki doontaan oo aanu sii sawiri doonno oo dhammaystiran. Waxaannu doonaynaa arrintaas inaannu u qaybsanno qolqoljoogtii iyo qurbajoogtii. Annagu qaybtayadii waannu bilownay, waananu wadnaa. Waxaannu imika la hadlaynaa waa qoladii sentarka Kaamiidle qaybtoodii inay diyaar u noqdaan iyo qoladii qurbajoogta dibadda inay iyaguna qaybtood diyaar u noqdaan.
Haddaba waxa ay si wada jira xubnaha ururka Iftiin iyo weliba maamulka ee waxgaradka deegaanku soo kormeereen bilowga dhismaha fasallada lagu daraayo dugsiga hoose dhexe, waa fasalka toddobaad iyo fasalka siddeedaad, iyo xafiiska loo dhisayo macallimiinta, kuwaas oo hadda la bilaabay dhismihiisa.
فيما قضينا من الأيام بارك في خطانا، ونبقى ما حيينا في وصال، وجمع الخير بالإحسان بانا، فيا رباه بارك جمع بر.
Waxaannu soo dhammaysannay safar shaqo oo runtii aad iyo aad u qiimo badnaa oo 11-kii bishan Mey ayaannu ka soo baxnay magaalada Hargeysa. Maantana waa 14-kii oo aanu dib ugu laaban doonno magaalada Hargeysa. Amintuna waa 2:30 duhurnimo. Waxaannu ka koobannahay 10 qof oo guddidii iyo isugu jirta iyo odayaashii. Hadda waxaanu ama bixi doonnaa Hargeysa. Sida kiliibkana ku arkaysaan, waxaannu taagannahay xabaalihii santarka Kaamiidle ee ay ku aasnaayeen awowyaasheen, aabbayaasheen iyo carruurteennii iyo dumarkeenni ay ku aasnaayeen. Waxaannu kal hore haddaanu guddida santarka Kaamiidle ama guddida horumarinta Iftiin aanu nahay, waxaannu ku xidhnay taarkana arkaysaan baanu ku dayrnay oo aanu kaga dayrnay xoolihii iyo qashinkii lagu qubayey iyo dameerihii iyo xoolihii gelayey. Saaka waxaannu ku sii khatimaynaa inaannu dadka u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteenna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay qabriga u waasixiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigo beer beer jannada ka mid ah.